Orod, orod, orod!
Ciidanka AMISOM oo 16 sano kadib si rasmi ah uga baxaya Soomaaliya iyo guud ahaan madaxtooyada. Heshiis uu horay u galay Madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh ka caawiyey bixitaanka ciidanka ATMIS, ciidanka qaranka oo si buuxda ula wareegaya amniga guud ee waddanka, iyo wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaadkii diidanaa bixitaanka AMISOM oo laga adkaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidanka AMISOM ayaa 16 sano kadib si rasmi ah uga baxaya Soomaaliya, taas oo guul weyn u noqonaysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, xilli ay jiraan madax Soomaaliyeed oo weli difaacaysa sii joogitaanka ATMIS ee gudaha dalkan, taas oo ah arrin u muuqata inay tahay mid fadeexo weyn ku ah qarankeena Soomaaliya. Ciidanka ATMIS ee jooga madaxtooyada ayaa hadda guuraya 16 sano kadib howlgalkoodii madaxtooyada ay ku joogeen. Ciidamada howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in ay baneeyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay muddo dheer sugayeen amnigeeda, maadaama ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in ATMIS ay berri wareejinayso amniga Villa Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha ay amniga dalka kula wareegayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu ogaaday dhanka wararka, waxaa amniga Villa Soomaaliya beri wixii ka dambeeya la wareegaya ciidanka madaxtooyada iyo kuwa booliiska gaarka ah ee beddelaya ATMIS, kuwaas oo xaqiijin doona amniga madaxda ugu sarreysa ee qaranka. Ciidamada la wareegaya amniga Villa Soomaaliya ayaa ah kuwa dhowaan tababar xoogan kusoo qaatay dalka Serbiya, tababarkaas oo uu ka shaqeeyey safiirka Soomaaliya ee dalkaas Maxamed Cabdulaahi. Tallaabadan ayaa ka dhigan in hadda kadib amniga xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay sugi doonaan ciidamo Soomaaliyeed oo tababar heerkoodu sarreeye qaba, taas oo soo gabagabeyneysa ciidamadii ajanabiga ahaa ee madaxtooyada joogay tan iyo sanadkii 2007-dii, markaas oo la keenay ciidamo ajanabi ah halka looga arrimiyo dalkeena Soomaaliya. ATMIS ayaa hore u wareejisay xerooyin ciidan oo ay ku lahayd gobollada dalka, iyada oo ujeedku uu yahay in ay si tartiib tartiib ah uga baxdo dalka inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2024-ta. Dowladda Soomaaliya oo haatan wada dadaal dheeraad ah ayaa qorsheynaysa inay sugato amnigeeda gudaha, sidoo kalena ay kala wareegto ciidamada howlgalka ATMIS amniga dalkan kadib 15 sano in ka badan oo dalkan ay joogeen ciidamada AMISOM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay guushii deyn cafinta ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay dhisidda ciidanka xoogga dalka iyo la wareegidda amniga dalkan Soomaaliya. Waxaa noo dhiman oo dhowaan aan xaqiijin doonaa xoreynta qeybaha ka dhiman dalkeenna, la wareegidda iyo hanashada amniga dalka marka la gaaro insha Allah dabeeqada sanadka soo socda, ayuu horay u yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu xaqiijiyey in Soomaaliya xilligan diyaari u tahay la wareegidda iyo maamulidda amnigeeda gudaha Soomaaliya, haba ugu horeeyaane xafiisyada dowladda oo muhiim u ah ammaanka. Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay horumar ballaaran, waxaana maalmo ka hor laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saaray dalkeenna, taasoo muhiim u ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Balse in la gaaro xilli dalkan amnigiisa lagu wareejiyo ciidamo Soomaaliyeed waa qorshe muddo dheer laga soo shaqeynayay, inteeda badanna ay samaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga shaqeysay in lagu kalsoonaado ciidamada geesiyaasha qaranka, AMISOMna waddankan ay isaga baxaan. Heshiis uu horay u galay Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh ka caawinaya maanta bixitaanka ciidanka ATMIS ee dalkan Soomaaliya jooga. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dowladdii sida weyn uga shaqeysay arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee maanta waddankeena uu gaarayo, sida nidaamkii deyn cafinta, xayiraaddii hubka iyo bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Midowga Afrika heshiis buuxa kula galay in ay hadda ku filan yihiin amniga gudaha dalka, islamarkaana aysan u baahnayn ciidamada shisheeye ee deegaansee dalkeena 16 sano ka badan, lana joogo wakhtigii gebi ahaan dalkan Soomaaliya isaga huleeli lahaayeen.
Arrintan ayaa keentay in hadda la aamino geesiyaasha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana meelna aysan uga bixi karin heshiiskii hore ee wada gareen dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, taas oo ku qasbaysa in la qaato heshiis deg deg ah oo dalkan ay kula wareegayaan ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa meelaha sida gaarka ah AMISOM ay uga baxayaan ee kow ka dhigay madaxtooyada qaranka, isagoo dhowr jeer ku celceliyey in aysan aamini karin, wax la aqbali karana aysan ahayn in madaxda Soomaaliyeed amnigooda ay ilaaliyaan ciidamo ajnabi ah, taasoo keentay in maanta la gaaro xilliga rasmi ahaan laga maarmi lahaa ciidamada shisheeyaha, lana aamini lahaa ciidamada Soomaaliyeed si ammaanka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka loo xaqiijiyo. Hadda waa la joogaa xilligii dalkan ciidamada Soomaaliyeed loo dhiibi lahaa amnigiisa laguna kalsoonaan lahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiiskaas uu galay ayaa sabab u ahaa in aan dib loo soo celin ciidamadan, horena loo sii ambaqaado heshiiska, gebi ahaanna ay isaga baxaan madaxtooyada iyo meelaha muhiimka ah ee dalkan Soomaaliya si geesiyaasha qaranka loogu wareejiyo. Way jeclaayeen qaar ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka ka tirsan in AMISOM dalkan ay sii joogaan, balse waxaa diidaya heshiis hore loo wada gaaray, kaas oo ahaa isku filnaanshiyo buuxa oo dowladda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhanka amnigeeda iyo sugitaanka ciidamada Soomaaliyeed ee amniga inay yihiin kuwo u diyaarsan xilli kastana sugi kara ammaanka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda ayaa waraqado kala duwan u qoray Midowga Afrika iyo sidoo kale IGADba si ciidamada Midowga Afrika ay sii joogaan dalkan, balse maanta waa la diiday dhammaan heshiisyadaasi kadib markii Midowga Afrika ay si cad u sheegeen in heshiiskan horey loo galay, islamarkaana qayb ka mid ah ciidanka AMISOM waddanka ay ka baxeen, qaybta kalena dhowaan ay bixi doonaan 3000 oo askari ah, halka dabayaaqada sanadka 2024-kana dhammaan ciidamada shisheeye ka bixi doonaan gudaha dalkan Soomaaliya. Waa guul weyn oo la gaaray. Heshiisyadii Farmaajo ayaana maanta ah kuwa u fulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana caawinaya in ATMIS ay ka baxaan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda si buuxda ula wareegaya amniga gudaha ee dalkan Soomaaliya, iyadoo hadda ay u muuqato in la diyaariyey geesiyaal qaran oo u tababaran xaqiijinta ammaanka. Qaarkood ay soo qaateen tababaro adag oo u muuqda sida loo ilaaliyo madaxda iyo hay'adaha ugu muhiimsan ee qaranka, taasoo ka gacan siinaysa dowladdeena Soomaaliya in ammaankeeda si buuxda ay u hanato. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda isku diyaarinaysa in meel kastoo AMISOM ay ka baxdo la geeyo ciidamo Soomaaliyeed si ammaanka dalkan loo xaqiijiyo. Wararkii ugu dambeeyey, shakhsiyaadkii diidanaa bixitaanka AMISOM ayaa hadda laga adkaaday, waxaan dhaqan gelaya heshiis ay hore u wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ku aadan in ajaanib dalkana looga baahnayn, geesiyaasha qarankan lagu wareejiyo dhammaan amniga dalkan Soomaaliya, taasoo ah guul weyn oo u muuqanaysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.